Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladii degmada Aadan Yabaal oo faraha ka baxday, maleeshiyada Al-Shabaab oo gudaha u galay degmada. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ku aadan waa sidee caawa xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, xilli lasoo warinayo in weerarkii qaraxyada ku bilowday ee maanta kooxda argagixisada ay ku qaaday deegaankaasi ee si rasmi ugula wareegtay. Xogo, macluumaad iyo warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo si kulul kaga hadlay dagaalkii Aadan Yabaal ee ciidanka qaranka ay guuldaradu ay kala soo kulmeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in aanan lagu eedeyn karin dowladdiisa guuldarooyinka ciidanka qaranka ee furmaha dagaalka, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda weerar kulul ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa nuxurka khudbad xasaasi oo maanta Muqdisho uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay baneeyaan degmada Aadan Yabaal iyo in maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ay la wareegaan 2 sano kadib degmadii lagala wareegay inay dib u qabsadaan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan warbixinadaas ayaanu ku falanqeyn doonaa, gaar ahaan weerarka afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdiisa, iyo madaxweynaha oo sheegay in aanan dowladdiisa lagu eedeyn karin guuldarooyinka dagaalka ee markaasi dib ciidamada dowladda lagaga qabsado furimaha. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee dagaalkii Aadan Yabaal. Hase haatee fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranay barteen YouTube-ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor walba halka kusoo baahino. Caawa waa habeen Arbacaha, Khamiis ay soo gelayso, 16-ka bisha Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Goorna waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afka furtay weerar kulana ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdiisa, sheegana inaanaan dowladda lagu eedeyn karin jabka haddii uu gaaro ciidanka qaranka ama haddii dowladdu ay ka soo baxdo furimo sannado ka hor lagala wareegay. Balse aan ku bilaabo caawa xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo wararka la xiriira in Al-Shabaab ay weerarkii maanta ay kula wareegeen ugu dambeyn degmada Aadan Yabaal. Wararka naga soo gaaraya caawa gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in goor dhoweytay oo galabnimadii maanta xubnaha kooxda argagixisada ee Shabaab si rasmi ah ay ugula wareegeen dagaalkii qaraaraa ee dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kadib markii kooxdu saakay weerar qarxi ku bilowday ay kusoo qaadeen deegaanka, ciidanka dowladda iyo maleeshiyaduna uu halkaasi ku dhex maray dagaal jilbaha laysku aastay. Weerarkan saakay qaraxyada ku bilowday ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo qaatay in ka badan 5 saacadood oo xiriir ah, kaasi oo u dhexeeyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa xaqudirarka deegaanka. Ilawarada xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada kadib markii ay dib uga baxeen ciidankii xoogga iyo kuwa huwanta isku dhinac ahaa. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ah mid aad u cuslaa, islamarkaasina laysku riiqmay. Macluumaadka ayaa waxay sheegayaan in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada, halkaasi oo lasoo warinayo inay ka wadaan is-urursi ciidan, iyaga oo ujeeddadoodu ay tahay in mar kale ay ku laabtaan fariisimaha ay ciidankii dowladda ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ay ka qabsadeen. Sidoo kale ciidamada gurmad ah oo ka soo baxay dhanka Hiiraan iyo kuwo kale oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in ay ku sii socdaan aagaga lagu dagaalamayo si ay u xoojiyaan ciidamada horey u joogay halkaasi. Aadan Yabaal ayaa waxay tahay degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada huwanta ay qabsadeen bishii Disembar 2022-kii, xilligaasi oo uu socday gulub ka dhan ah maleeshiyada Shabaab, waana wejiga koowaad ee howlgallada uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qabsashada Aadan Yabaal ayaa ku soo aadayso iyadoo sidoo kale isla maanta Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kadib dagaalo qaatay in ka badan 2 toddobaad oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dib uga baxay halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah oo xilli hore oo subaxnimadii waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqato inaanan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidamada dowladda. Si kastaba ha noqotee, labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhanaa Al-Shabaab, waxaana markan kooxda u muuqataa in ay awooddeedu isugu keentay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan la wareegidda degmada Aadan Yabaal, maleeshiyaadkeedii joogay Baay iyo Bakoolna ay soo wadatay, sidaasina kooxdu ay ugu fududaatay inay la wareegto Maanta degmada Aadan Yabaal. Isku soo wada duubay, caawa deegaankaasi argagixisada ayaa lasoo warinayaa in ama maleeshiyaadka AS ayaa lasoo warinaya inay ku sugan yihiin. Haddaba muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka yidhaahday in ciidamada dowladdu furimo badan oo sanado ka hor ay kala wareegeen maleeshiyaadka Shabaab in dib lagaga qabsanayo iyo siyaasiyiinta dowladda ku dhaliilayo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa carro xoogan kala dul dhacay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdiisa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh munaasabad magaalada Muqdisho ka dhacday uu ka qayb galay afka uu furtay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladdiisa ayuu si kul u weeraray, xilli uu sheegay in dowladdiisa aanan lagu eedeyn karin haba yaraatee wax fashil dagaal ah, maadaama uu sheegay in labadii sane lasoo dhaafay dowladdu guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka Shabaab. 2 sano kadibna haddii dowladda furin looga adkaada, macnaheeduna aysan ahayn inay fashilantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tusaale waxa uu soo qaadanayay sida deegaano 2 sano ka hor lagala wareegay Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka. Dhinaca kaleetana deegaanada haddii qaar ka mid ah dib lagaga qabsado ayuu sheegay inaanan fashil la oran karin. Dagaalku mar waa inaad adkaataa, marna laga adkaadaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kuwa siyaasiyiinta ah ee sidaasi u taageerayo dagaalka iyagoo leh aynu ka wada hadalno siyaasadda kadib ayaa Shabaab laga adkaan karaa, waxaan leeyahay kuwaasi waa kuwo fashilmay oo waxaan u deenayaa, buu yidhi, inay ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed waxa iska quseeya siyaasadda iyo dagaalka Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar uu weerarayay siyaasiyiintii uu gogasha u dhigay ee shuruudda ku xidhay, islamarkaasina hordhigay in marka hore laga heshiiyey siyaasadda si dagaalka Shabaab looga wada hadlo. Haddaba ila daawo qayb ka mid a khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maanta jeediyey.
Dagaalka marka la galana waxyaabo badan oo khaladaadana waa dhacaan. Shuruucda xataa dhaqangelinta sharciga xataa waxaa la yidhaha waa fulinta waa daciifaa, waa la waxeeyaa, laakiin waa wada wadnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego inay u kala saarnaato dagaalka aan Shabaab kula jirno iyo waxa kale. Dagaalka aan Shabaab kula jirnaay iyo siyaasad iyo dagaalka Shabaab aan kula jirnaa iyo qabiilnimo iyo qabyaalad aan dhaho iyo dagaalka Shabaabka aan kula jirnaa iyo dhaqaale raadis, akhniyaa alxarb wixii loo bixi jiray, dadka ku taajira dagaalada, waxaasoo dhan waxyaabaha dadkeennu in ay wacyiga kala haadaan waay. Baryahan waxaa aada iyo aada u badan siyaasadda ha laga heshiiyo, which aan ogolnahay. Siyaasadda aan laga heshiin lama wadi karo, ma soconayso, ma guulaysanayso, aada iyo aadaan u ognahay. Laakiin in condition looga dhigo si Shabaab looga adkaado, ninka siyaasigaa ee Shabaab in laga adkaada ay uga xiran tahay siyaasad iyo mansab iyo wax kale, ummadda Soomaaliyeedaan u bandhigaa waxa ay ka gaari karto. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo caam ah ayaan runtii aad iyo aad ugu ammaanaa in ay mawaaqiftooda caddeeyeen ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ra'yi dowladda inay aaraa badan uga ra'yi duwan yihiin, laakiin dagaalka Shabaab mugay timaado aanay ka ra'yi duwanayn. Rag badan iyo gabdho badan oo geesiyaal ah oo meeshaas soo istaaga way jiraan. Inta kalena waa rajaynaynaa. Dowladdu mar walba waxay open u tahay wadatashiga, in laga tashado wax issueska ama qadiyadaha nationalka ah mar walba in laga tashado isku. Laakiin waxaan rabnaa, war dal burburayaan ahayn, mujtamac qabali ahaan nahay, dib u heshiisiin qabali ah ayaan soo galnay. Muhiimaddaan u soo gelaynana waxay ahayd inaan ka gudubno oo aan u gudubno hay'ado dowladeed oo noo shaqeeya inaan u gudubnay ahayd. Inaan maalin walba marka meeshii joogno oo haddii Cali iyo Caasha ay isfiiriyaan ba aan dhahno waa beeshiyaa loo noqonaa, qabiilka hala waco, hala isu yeero, suurtagal ma aha. Dalka maanta wuxuu maraa hay'adow leeyahay dadku ay soo doorteen. Nooca doorashada waa la su'aali karaa, laakiin haddana laga soo bilaabo Jamhuuriyadda saddexaad maalintii la aasaasay ee 2000 ilaa maanta horumar unbaa lasoo sameynaya. Maalin walba waxbaa lagu darayay. Waa laga yaabaa waa gaabinay, intaan ka badanaan gaari karnay, intaan ka badanaan aan qaban karnay, waa gar. Laakiin maalin aan meel taagnayn ma jirin, waa soconnay. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Marka wixii aan shalay qabannay Haddaan dib laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad haddaan noqonno oo minus aan ku jirno maalin kasta, waa laga fiican yahay. Laba tallaabo hore u qaad, hal tallaab dib u qaad hadday tahay xataa waa ma fiicna, laakiin weli waa macquul. Hal tallaabo dheeri ah kuu sii hartay, laakiin saddex laba tallaabaan hore u qaada, saddexaad dib u qaada. Dalka in loo celiyo ma rabno dib u heshiisiintii qabaliga ahayd, lianna qabiilka iyo siyaasadda waa soo aragnay, wax badan badanaa oo problem ah ka jira. Haddana tuul kale, aaliyad kale markaan weynay, qabiilka inaan isticmaalno waa ku qasbanay. Laakiin qabiilkii intaan isticmaalnay markaan ka soo gudubnay ee hay'ada aan yeelanay ee aan dhahnay nidaam federaal ahaan qaadanay, ee federaalkii aan dhaqan gelinay, ee aan dhahnay institutions aan u baahannahay, ee baarlamaan aan yeelanay, mid local ah iyo ummaddu mustawo kasta taladeeda hay'ada u gaari kara aan samaynay, oo wax yar nooga dhiman yihiin. Dowladaha hoosaa noo dhiman maanta. Dowlad goboleedka baarlamaan uu leeyahay, madax kaloo si loo doorto uu leeyahay, ka Jamhuuriyadda baarlamaanay leedahay, madax la doortay leedahay. Kuwaas waxaan leenahay aan ka sii qurxinno, stageka labaad oo ka quruxsan aan geyno. Doorashadii hore, doorashadan aniga ku imiday mid ka fiicanaa jirto oo loo sii gudbi karo. Taasaan rabnaa in loo gudbo oon kor u sii kacno, oo xildhibaanku tou ka yimiday mid ka fiican loo gudbo, oo madaxweyne saasoo kale. Kuwa aan jirinna inaan jirsiino. Dadkeenna meesha ugu hooseyso waa dowladaha hoose ee degmooyinka. Dad la soo doortay maanta ma maamulaan inta badan, marka laga reebo Puntland oo doorashooyinka dowladaha hoose qabatay. Dalka intiisa kale doorashada dowladaha hoose kama dhicin. Muhiim waa marka inaan horta meel mustawana dalku wada sameyn yahay in aan soo gaarno, doorashadaasna la qabto. Doorasho kastoo la qabtaa, doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaanku idhahdaye aayad qur'aan oo la isku raacsan yahay ah ma helayno, laakiin maxaa muhiima? Inaan qabannaa muhiima. Maxaan ka barannay? Intana waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed. Haye, intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino. Tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayn oo qalqalloocan siday doonto ahaatee, maanta waa ka ficnaa lahayn meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxay kalsooni darro un.